Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiye baarlamaan, saraakiisha ciidanka, haweenka iyo cid kasta oo xafladdan joogta 26-ka Juun, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Juun muran kuma jiro inay tahay maalintii xorriyadda. 18 May waxa weeyaan maalintii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aan hadiyadda u dhiibnay. Marka maalinta xorriyaddu waa 26 Juun, maalin muran ku jirta maaha. Waxaan xasuusinayaa 64 sanno kadib winakaa raadinaynaa madax bannaanideennii ay muranka gashay. Ma odhan karo maalintaa maxaynu u hibaynay. Waxaan raadinaynay lix shan Soomaaliyeed oo midowda. Waa maalin wakhtigaa wixii taagnaa bay ahayd. Khaladna maahayn in la raadiyo maalintaa, laakiin waxyaabo badan oo wixii himiladaas aanu samay 31 sanno kadib waxaan dib u soo celinay inaan dowladnimadeennii dib ugu dhawaaqno. Walaalaheenna jooga koonfur ilaa hadda nidaam dowladnimo oo ay dhisteen oo shaqaynayay ma jiro, laakiin beesha caalamku been ay hadiyad u siisay oo ay leeyihiin idinka dowladdii ah, taasaa wakhtiga ka lumisay. Intii ay ku ekaan lahaayeen inay gurigooga hagaajiyaan, dadkoogana ay u raadiyaan nabad iyo nidaam dowladnimo oo dadkooga uu ku kala badbaado. Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiro Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u rakhiisa had iyo jeer ka hadla. Wuxuu ku hadlaa gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uma maaragtaanay wax idiin tari mayso inaad annakana sheegataan. Qadiya go'aanka aan qaadanayna mid aan ka soo noqonayna maaha, waqtiyuna idinkaga lumin. Cid noo kiin qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biyo cabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno, ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo, yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu soomaalinimada ma kala xigno, Soomaali waa wada nahay, ma dafirsanin inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay qoloba danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiinna ka shaqaysataan weeye. Dowladnimo inaad samaysataan. Waqti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysno. Federaal baad samayseen aanaad garanayn oo laydin keenay, beesha caalamku idiin keentay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi waar maxeen, sideen wax u qabsanaa, sideen u jiri karnaa oo waxaan u qabsan karnaa. Ilaa hadda talo aanaad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa ta halka aad joogtaan maanta idin dhigtay. Riyada aad ku Shaqaynaysaan Somaliland baan soo celinaynaa, wakhti dambe iyuuna idinkaga lumin. Waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina dhisataan, tala aad samaysaan. Weliba haddaad wax naga baranaysaan, cashiro badan baan idin siinaynaa. Wax alla waxaan idinka faa'iidayn oon idinka baranayna oo noo muuqdaay ma jiro. Dadkiina u taliya, Somaliland iska ilaaba, wakhti dambe oo lagaga lumayona ma jiro. Midna waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse iyo qolyaha kale soo daba socda, yaanan wakhti nagaga lumin. Soomaaliyaan wada hadlaynaa, teenna aan ka shaqaysanno, teenna sidaan u hirgelin lahayn aan ka shaqayno, meela ku gaadhno. Waxaa kaloo odhan lahaa reer Somaliland, waxa aan ku kala duwan nahay, aan isku khilaafsan nahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Aan u midoowno qarankan iyo dalka sidaan ugu wada shaqayn lahay. Waxaa kaloo idinkula talinayaa xukuumad iyo xisbiba inaad iska daysaan hadallada xanafta leh eed hawada isku marinaysaan. Taasi waxba inoo ma dhalayso, madalays bay noqonaysaa arrintaasi. Taa ha la iska daayaan odhan lahaa. Ha lagu wada hadlo maayo, waa inaad keentaa qabiilkiya, suldaanada, cuqaasha iyo intaaba dhammaantood. Waxaan kula talinayaa qabyaaladda inay dadka ka daayaan, ay fagaarayaasha la joogaan. Qabyaaladdu horaa looga gabiyo, dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa kalood ogaataan madaxtinimada samaday ka timaada, cidduu Ilaahay gartaa madaxweyne noqonaysa. Ninowna anaa madax noqonayo, anaa madax noqon, taasi ma joogto. Laakiin tartan oo barnaamij la kaalay oo himilo fiicanna inaad u horseedaan intiina hogaaminaysa. Waxaan leeyahay iska ilaaliya qabyaaladda iyo xumaanteeda. Ha loo midoobo qarankan in la wada dhisto. Qarankaasaan wada leenahay, kaasayna wada deeqaya. Cid qabiilka uu deeqayo ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan iyo sannadaa soo socdana haynagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay midnimo iyo wadajir ha lagu wada shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummaddan himiladeeda ay gaadho, si nabadan ay ku gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.